Hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo maanta aas qaran loogu sameeyey marxuum Cismaan Axmed Xasan Indhoole oo ahaa badhasaabkii Ingiriiska magaalada Hargeysa kala wareegay gumaystihii Ingiriiska 1960-kii. Cali Guri ayaa haatan barbarkeega taagan. Bal Cali, maxaad marxuumka Allah u naxariistee taariikhdiisa ballaaran aad nooga sheegi kartaa?
Horta muuqiisa iyo magaciisu way ii soo kala horreeyeen marxuumka, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, oo magaciisa igu soo horreeyey anigoo carruura. Laakiin waxaa nasiib u helay inaan markii ugu horreysay la kulmo isaga oo wakhtigii halganka, aniguna aan taliyaha qaybta galbeed ahay, isaguna xafiiska London oo wafdi uu hogaaminaya igu soo maray Qudhac Raamaale. Tan iyo wakhtigaa intii ka dambeysay, markaas sanadkaasi waa intii aynaan soo gelin gudaha 88-kii. Intaa dhowr gooroo kale aan is aragnay. Dee nin taariikhtiisa anigu aan ka warrami karaya maahay, waxaa ka wareysanaysaan qolada iga waaweyn wixii ka nool. Dee dadaadiisii maba jiraan malaha iminka, Ilaahay cimriga wuu dheereeyey. Cismaan Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye, qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo dhammaanteen dadkii halganka oo dhan samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiya baan leeyahay. Isagana Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye.